انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 163 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: innaa awxaynaa ilayka, annagu waanu ku waaxyoonnay Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa, sidii aanu ugu waaxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nebi Nuuxiyo, waannebiyiina min bacdihi, iyo nebiyadii ka dambeeyey. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim baanu u waaxyoonnay isagana, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, iyo saddexda nebiya magacyadooda kuwa ahaayeen, iyo wal asbaad, inamadii ilmo Yacquub oo nebiyaal ahaa, wa Ciisaa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan. Intaasoo nebina waanu u waxyoonnay buu Ilaahay yidhi. Wa aataynaa Daawuud, nebigii Nebi Daawuud la odhan jiray waxaanu siinay zabuura, kitaabkii magacaa Zabuur la odhan jiray. Wa rusulan, wa arsalnaa rusulan, rasuullana waanu dirnay buu Ilaahay yidhi, qad qasasnaahum calayk, aanu kaaga warrannay, min qablu, imika ka hor. Wa rusulan, rasuullana waanu dirnay, lam naqsushum calayk, aanaan kaagaba warramin oon magacyadooda laguu sheegin. Wa kallama Allaahu Muusaa, Nebi Muusena Ilaahay wuu la hadlay, takliiman, la hadal toosa. Rusulan, rasuullaanu dirnay buu Ilahay yidhi, mubashiriina, dadka u bushaaraynaya wixii khayr iyo wanaag wada, wa mundiriina, u digaya dadka wixii bale iyo dembi ku jira. Waxaa rasuulladaa loo diray lianlaa yakuuna linnaas, si aanay dadku u helin, cala Allaahi, Rabbi dushiisa, xujatan, cudurdaar iyo marmarsiiyo, bacda arusul, intii rasuullada la diray kadib, si aanay dadku waxba ugu caban. Wa kaana Allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, casiizan xakiima, kii awood iyo xigmadba leh. Laakin Illaahu yashhad, hadday iyagu markhaati ka noqon waayeen diintan, Allaahu yashhad, Ilaahay baa markhaati ka ah, bimaa anzala ilayk, Qur'aankuu kugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmi, cilmigiisiibuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igta Allena way markhaatibay ka yihiin waxyigan inuu Alle xaggiisa ka yimi. Wa kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati ugu filan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasadduu can sabiili illaah, dariiqii ama jidkii xaq ahaana dadka ka hor joogsaday, qad dalluu, way lumeen, dalaalan baciidan, lumitaan fog. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa dalamuu, gardarrada sameeyey, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, dembiyadooda kama dhaafayo, walaa liyahdiyahum, kumana hanuuninayo, dariiqa, waddo ay maraan, ilaa dariiqa jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo waddadeedu uunbuu ku jahaynayaa. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan naartaa dhexdeeda, abaddan, weligoodba. Wa kaana daalika, arrintaasi waxay ahaatay, cala Allaahi yasiiraa, Ilaahay mid u fudud inuu kuwaa naarta ku ururiyaa kuma adka. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum arasuul, rasuulkiibaa idiin yimi, waa Nebi Moxamed, bilxaq, xaqii buu idinla yimi, Ilaahay wuu soo dhiibay ee dadka toosin lahaa. Min rabbikum, Ilaahiina xaggiisuu idinka keenay xaqii iyo waxyigii. Fa aaminuu, rumeeya nebiga iyo xaqa. Khayran lakum, yakun khayran lakum, khayr ba idiin noqon. Wain takfuruu, haddaad diidaan rasuulka iyo waxyiga, fa inna lilaah, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku jiro oo dhan buu keligii leeyahay. Wa kaana Allah, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walba ogsoon, xakiima, oo fal suuban ama shay walba meesha ku habboon dhiga. Waxa Ilaahay uu aayaddaa u horeysa ku xusay nebiyo dhowra oo ambiyadu Ilaahay soo diray ka mida iyo magacyadoodii iyo waxyigii uu waxyooday. Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa aayadda iyo aayadaha hore, aayadaha hore Ilaahay wuxuu ka soo warramay niman gaalo ahaa oo iimaan sheegtay, ase iimaankoodu buru baatil ahaa. Iimaanka ay sheeganayeen wuxuu ahaa Ilaahay baanu rumaysanay iyo rususha qaarkood.
Marka aayaadkani waxay u taagan yihiin rasuulladaa Ilaahay uu soo diray oo dhan kuwo la wada kala saari, la kala saari kara maahee. Iimaanka saxdiina intaasoo rasuul waa in la wada rumeeyo, kii xataa Ilaahay uu ka warramay iyo kii aanu ka warraminba eenu magaciisa sheeginba. Aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, kitaabaduu soo dejiyey rasuulladiisa oo dhan. Marka sababta intanoo nebi Ilaahay uu isu raaciye waxa weeye iimaanka saxdaabaa rumaynta la rumeeyo. Arrinta kale jirtaa waxa weeye kudayasho. Dhaqan bay lahaayeen, dariiq mucabad ahoo la maray oo la tijaabiyo lagu liibaanay bay nebiyadaasi mareen. Ilaahay bay saa uga amar qaadanayeen, idinkuna ku dayda. Oo Nebi Maxamed baaba Ilaahay uhi markuu ambiyadaasoo dhan soo tiriyey, fabihudaahum iqtadi, hanuunkooda ku dayo. Marka inaguna waynu ku dayanaynaa ambiyadan. Ilaahay isagoo nebiga la hadlaya wuxuu ihi adaan kuu waxyooday. Arrinta saddexaada ay culimmadu sheegaan waxay mufasiriintu marka munaasabadda leega aayaddan iyo aayadaha hore, nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam niman yuhuud ahaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen maa anzala allaahu calaa basharin min bacdi Muusa. Nebi Muuse dabadiiba Ilaahay cid waxbaba uma waxyooninba. Nebi Maxamed bay dafireen, waxay dafireen Nebi Ciise iyo ambiyadii Nebi Muuse ka dambeeyey o dhan. Kaasuu Ilaahay nebiyadan ka warramo, xataa qaar aan magacooda la sheegin ayuu xusay. Marka waxyigu waa isku mid, sidii rusushaa hore loogu waxyooday hadday rumeeyeen ayuunbaa Nebi Maxamedna loogu waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka wax loo kala saari karaa ma jiro. Ilaahii rusushaa hore u waxyooday ayuunbaa rasuulkeennana u waxyooday. Maxay ku kala saari karaa? Ambiyada magacyadooda Ilaahay uu sheegay alasbaat. Asbaatu waxa weeye awlaadu Yacquub, sibdigu waa waladka, markaa inamadii ilmo Yacquub weeye. Rasuullo aan kaaga warramay baa jira, wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl. Ilaa dhowr iyo 20 nebi ayuu Qur'aanku caddeeyey sidaynu aragnay, wa tilka xujatunaa saad ka akhriyi karaysa Suuratu Lancaam. Marka nebiyadaas waa qaar la sheegay magacyadooda, qisadooda, waxyaabaha ay la kulmeen, laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa laga soo gaadho nebiyana Muxamed sayid alambiyaa. Waxaa Qur-aanku halkan Ilaahay aayaadka uu ku caddeeyey inay jiraan ambiyo kale oo magacooda iyo taariikhdooda iyo qisaskooda aanu Qur-aanku sheegin. Wa rusulan lam naqsushum calayk. Marka halka aayaddu waxay caddaysay rususha Ilaahay kuma dhamma intan Qur-aanku uu sheegay, qaar badanoo lasoo diroon la sheegin baa jira. Sidan aayaddaba Ilaahay uu ku tilmaamay, xikmadduna waxa weeye lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, si aanay dadku Ilaahay uga xujo helin. Ilaahay cidiba kama xujo hesho, addoon yaroo daciif ahoo uu abuuray kama xujo helo. Laakiin waxa weye dadku si aanay u helinba wax marmarsiiya, Ilaah waxba noomaad sheegin si aanay odhan. Lidaalik ba waxaa jira dad la yidhaahdo ahlulfatra oo labada rasuul u dhaxeeya. Marka qolyahaasi miyaa la cadaabaya aakhiro mise lama cadaabaya? Culimada qeyb ka mid ahba waxay ku tegeen lama cadaabayo. Ila Ilahay wuxu uhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, cid ma cadaabayna jeeraanu rasuul u soo dirno oo iyagii cid wax u sheegtaana helin. Laakiin cid kasta oo wax loo waxyigu uu soo gaadhay ama diintu soo gaadhay markuu diido aakhiro waa loo cadaabaya. Rusushu waxay ku kala duwnaayeen ama tiradoodan badani wakhtigaa hore ay ka faa'iide ahayd, rusul may ahayn caalami ah, laakiin waxay ahaayeen iqliimiyiin, mid walba iqliim iyo gobol baa loo dirayay. Lidaalik baa dhowr nebi ay suuragal ahayd inay mar keliya meelo gobollo isku xigxiga wada joogaan, sida Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud iyo qisooyinkooda aad ku aragtay isgaadhayeen. Rasuulka keliya risaaladiisu ay caalami tahay, qur-aankiisa iyo isaguba waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Lilcaalamiin waa nabiy raxma wa nabiy lcaalamiin. Marka taasina waa mid uu Ilaahay addoommaha ku qanciyey xigmadda intaasoo nebi loo soo diray. Wa aataynaa Daawuuda zabuuraa.
Kitaabkaa Zabuur la yidhaahdaa ilaa 150 suuradood meelahaasuu ahaa. Waxa u badnaa wacdi iyo qiirogelin iyabuu u badnaa. Axkaamta la raacayna kitaabkii Towraad buu ahaa. Nebiga nebi cod wanaagsan buu ahaa, siduu Qur-aankuba caddeeyey. Buuraha ayaa la akhriyi jiray wakhtiga uu akhriyaya kitaabkiisa iyo shimbiraha. Qaarkooda ambiyada Ilaahay uu dheeraad siiyey buu xuso, waxau uhi: wakallama Allaahu Muusa takliima. Nebi Muusena Ilaahay uu la hadlay la hadal. Macnaheedu waxa weeye rasuul baanuuba dirine, rasuul waa loo diro, dee waxyiga wuu usheeg, malag wuu u sheegaya waxyiga, laakiin mararka qaarkood buu si toosa Ilaahay ula hadlay. Waa la hadal aynu rumaysannahay oo sida firqadaha qaarkood ay u dafireen aynaan u dafirayne. Ilaahay Nebi Muxamedna wuu la hadlay si toosa, Nebi Muusena si toosuu la hadlay. Saa daraaddeed baa loo yaqaanaa Kaliim Raxmaan, sida Nebi Ibraahimba uu ahaa Khaliil Raxmaan. Waa kii Ilaahay uu la hadlay nebigan. Rususha wadiifadoodu maxayd? Ma daaraha dhisa bay ahayd? Ma jidadka wanaajiya bay ahayd? Maya, dad bay dhisayeen, dadunbay ku jahaysnaayeen. Asalkuna waxa weeye dadka in la dhiso. Marka dadka la hagaajiye, la suubiye, lagu dadaalo, la maalgeliye, la dhiso, daarahay dhisayaan oo diintay dhisayaan oo dunyaday dhisayaan. Wax walba dad miir qabo hagaagsan ayaa wax soo saari karaa. Soomaalida waxay dhahaan qofku Ilaahay dunyo la doono dadkeeduu siiya. Hadduu Ilaahay lacag kula doonaba ayay ku leeyihin, inama wada xisaabiyayaalaho wada duulaya ayuu ku siinayaa, oo mid waliba shaatir wax soo saarayaya. Haddaan Ilaahay dunyaba kuma doonin, aanu kula doonin, dadkaagunbuu daaniya ka dhigaya. In dad wax cunayo, neerfaha cunistu inuu shaqaynayo ayaa uu ka dhigayaa bay yidhahan. Dunyun bay ka hadleen, laakiin waxaynu leenahay qofka Ilaahay uu diin wanaagsan iyo dunyo wanaagsanba la doonay dad fiican buu siiyaa. Marka ilaa hadda dadkeennu waxay ku dadaalaan uun duunyada ayay ku dadaalaan, dalka ha la dhiso, duunyada ha la dhiso. Laakiin haddii dadka la dhisi waayo, dadka laftooda kharaabinaya dalka iyo duunyadaba iyo adigaba. Miyaanaad arag welad uu ka ashahaadanayo waalidkii dhalay, uu leey Ilah kan yaa iga qabta kaarqadahan. Marka almuhim waxaynu uga jeednaa rusulan wadiifadoodii baa Ilaahay uu kuu sheegayaa, mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Dadku labuun bay isugu jiraanoo dad Ilaahay diiday oo ku gacan saydhay waa loo digayaa. Waxaa kaloo jira dad Ilaahay ka amar qaatay, waa loo bushaaraynayaa. Arrintaasina dhiirigelin bay u tahay qofka oo dee horuu u dhaqaaqaya marka waxa uu sameeyey waxa uu ka helaya loo sheego. Waxa haddaad qabato, waxaa qabato, waxaa qabato, waxaasaad leedahay, waxa haddaad samaysaad waxaa samaysa, waxaasaa kugu dhacaya. Qofka looma qarinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar xaasaskiisa arrimo uu doorgeliyey ayaa mid ka midii waxay tidhi arrintaa waan doortaye, xaasaska kale ha u sheegin, iyagana tijaabi bal waxay doortaan. Maya maya bui, anigu nin wax qariye maahe, mucallim anigoo abuu Ilaahay soo diray oo dadka khayrka baraya, marka wixii wanaagsan dadka ka qarin maaya, waan u sheegaya. Saasaynu dhammaanteenba u taagannahay siduu Nebi Maxamed u taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayk. Xarfu laakiin tufiidu listidraak. Waxay sheegaysaa laakiintu shay shay lagu lifaaqo la dabageliyo oo meel daba socday sheegaysa. Matala waxaad leedahay waxaas waa sidaa, waxaas waa sidaa, laakiintaasi hadal kale ku xidhantay. Waata mararka qaarkood dadku ay idhahdaan warkaagu wanaagsanaa laakiin tuun ka daa. Marka laakiin waxay daba taagan tahay in lam yashhad haaulaa'i, kuwaa Yuhuudda ahlu kitaabkii haddaanay markhaati ka noqonin, markhaatigii ahayeen hadday caddayn waayeen oo kutubtooda wixii ku qornaa ay qariyeen, Allahu yashhadu bima anzala ilayk waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billaahi shahiida. Ilaahay baa markhaati ku filanoo malaa'igtiisaa markhaatiga ku filanoo markhaatiga kuwa waxbaba loogama baahnaba. Ilahay inuu rasuulkan soo diray oo uu nebigan soo waxyigan soo dejiyey oo wuxuu idiin sheegoo dhami sidaa iyo saa uu yahay, dee markhaatiga u weynina waa Ilaahay. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaati Ilaahay ka weyni ma jiro. Marka qofka muuminkaa markhaatiga Ilahay buu ku qancaya. Anzalahu bicilmi, damiirku wuxuu noqonayaa kitaabka, maagan uu noqonayaa kitaabkii u taagan, cilmigiisuu Ilaahay ku soo dejiyey. Laba macno buu noqonayaa. Markuu Ilaahay kitaabkan soo dejiyey wuxuu ogaa cidda ku habboon in lagu soo dejiyo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Cidda ku habboon in loo keeno oo iyagana lagu saxo ummadda ah iyo wakhtiga ku habboon intaba, iyo kitaabku wuxuu faa'iide u leeyahay. Anzalahu bicilmi, intaasoo dhan oo Ilaahay u ogiyay daraaddeed ayuu dadkan ugu keenay kitaabkan. Si kale haddii loo dhigo, dadka ayaa u baahnaa diintan iyadoo horkacaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dadkuna kitaab la'aan ma socon karaan. Marka iyadoo Ilaahay ogiya baahi ay u qabaan daraaddeed buu kitaabkan siiyey. Waxaa kaloo culimmadu ku macneeyeen anzalahu bicilmihi, anzalahu ay anzala fiihi bicilmi, kitaabkan Ilaahay cilmigii a u baahnaydeen buu idinku soo qoro, idinku siiyey. Marka cidda cilmi dhaba doonaysa iyo aqoon sax ah, Qur'aanka ayay raajacayaanay u noqonayaan. Macrifada dhabtaa iyo aqoonta dhabta ah waxyigaa laga helaa. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi qad daluu dalaala baciida. Haddaba dadka cilmigaasi u muuqan waaye, rasuulkaasi u muuqan waaye, kitaabkaasi u muuqan waaye, meel fog bay mareen. Waxaa nasiib darro ah dadka intuu Ilaahay fahamsiiyey kitaabkaa iyo rasuulka ah, kuwa noocaasa bilaa kitaabka bilaa rasuulka ah ee aan rasuulna u baydhin kitaabna u baydhin anbaday dabagalay. Qad daluu dalaalan baciidan, lumitaan fog bay lumeen. Hadda waxaad ka soo qaadaa dad meel u socday oo hadaf lahaa, oo qaarkood iyagoo waddadii ay arkayaan meeshay u socdeen gaadhsiinaysa si dhib yar, dad wadda goodir maray oo xaggaa u baydhoo buura jafaya raacay oo dabagalay. Muuqaalku saas u yaallaa. Macnaha qofkaa waxaa lagu tirinaya inaanu qof caadi ahayn, maskaxaan iyo macrif ahaan midnaba. Qof waliba wuxuu odhanaya war meeshii meeshan aynu u soconno loo marayay waddadii wataase, maxaa nimankan halkaa mariyey? Qad dalluu dalaalan baciida. Ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqa. Hadday dadku gaaloobaan dulmina ku daraan, dembi dhaaf ma helayaan iyo hanuun, mar haddaanay toobad keenin weye. Kor haddaanay toobad keenin, wixii wanaag ahaa wuu ka dheeriyey. Waddo ay jannada u maraan ma taallo, laakiin waxaan u hayaa buu Ilahay yihi waddada ay u marayeen naarta. Waayo naarta halkana laga sii sahay qaataa kaadhkeeda oo iyagaa doortay waddadii naarta loo marayay. Ummaddii baa Ilaahay u yeedho, waxa uu tilmaamay waxa ay naartaa kaga badbaadayaan inuu yahay rasuulkay raacaan iyo kitaabkan. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum arasuulu bilxaq, rasuulkiibaa ayaa yimi, xaqna uu la yimi. Xaqu waa Qur-aanka, waa sunnada Ilaahay uu soo dhibeeye waxyiga ee uu lahaa dad iyo Ilaahay kitaabkanna wuu siiyey, in leegoo la socotana wuu siiyey. Markaa xaqaas baa ah alxaqu axaqu an yutabac, xaqu isagaa ku habboon in la raaco. Xaqu in loo dhagooleeyo iyo in la iska indhatiro iyo in la saluugo midna ma istaahilo. Markaa Ilaahay si dhaba buu dadkii qad jaa'akum, qad tufiidu taxqiiq fii cilmin carabiya, dhabnimay faa'iidaysaa, dhabnimo xaqii anaa hayoo keenay buu Ilaahay. Ilaahay waa xaq, xaqana isagaynu marti uga nahay, inagaguma bakhaylina waa inoo keenay. Markaa nebigiina wuu idin soo gaadhsiiyey, alrasuulu lamiin. Faaaminuu khayran lakum, khayr bay idiin noqon doontahay xaqa raaca buu Ilahay. Marka khayran waxaa lagu nasbiyey kaana maxduufo ah. Inta badan kaana waxaa la xadfaa marka low iyo in dabadeed. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kaiira da shtahr. In iyo low dabadeed baa kaana la gooyaa buu lahaa Ibnu Malik fii khulaasati, laakiin waa haaliban mararka qaarkood iyadoon inna joogin lowna joogin baa kaana maxduufa noqonaysa. Marka yakun lakum aliimaan khayran lakum, iimaankaasi khayr buu idiin noqon doonaa xaqa rumaysaan ee rasuulka rumaysaan ee diinta rumaysaan. Diin la'aan, wain takfuruu faina lilaahi maa fi samaawaati waalard. Macnaheedu waxa weeye haddii ay Ilaahay diideen, bal idinku waxay isweydiisaan Ilaahay muxuu idinka baahan yahi? Ilaahay muxuu idiin noqonayaa? Iimaankiinna Ilaahay waxba ma yeelayo. Ilaahay ula dhaqmina sida boqorada iyo madaxda markay shacbigoodu ku mudaharaado dhaca ama wax waaya. Ilaahay si hawla dhaqmina. Waxbuu idin amree, haddaad diiddaan idinkaa ku waxla. Wain takfuruu, haddaad diiddaan rasuulkii iyo xaqii iyo diintiiba diiddaan oo tidhahaan Ilaahay baanu ka xorownay, rasuulna waanu ka xorownay, diinna waanu ka xorownay, xorriyadda yadaana hogaaminaysa, raaxada yadaanu qaadanayna. Waa sida casrigan suuqa lehe dadkuu badan yihiine. Alla wuxu uhi anna idinma baahan, cir iyo dhul iyo caalamkao dhan anaa iska leh. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Ilaahayna wuu og yahay oo xikmad buu leeyahay. Waxa cid waliba waxay istaahisho iyo cid waliba waxay samaysay iyo cid walba abaalkeeda. Allahu subxaana wa tacala aclam.